Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddi reer Garbadadar ah, kana warramana dhibtii ka dhacday Garbadadar 22-kii bishii afraad, dhibta ka dhacday beelaha degan Garbadadar, laba reer oo ka mid ah oo halkaa dhiga ay dhex martay. Dhibtaasoo ay sameeyeen dad maatiya oo dhallinyaradii ay sameeyeen, waxa laga tashaday inahan ahayn. Dhibtii dhaawacyo badan bay keentay, dhibaato fara badan bay keentay, khalkhal nabadgelya keentay. Annagoo ah guddi dhexeeye ahayd iyaa gurmad samaynay oo ku gurmanay. Gurmadkaasi dowladda way noo soo gurmato, xagga gobolka Selel waa laga yimiday, Gabiilena waa laga yimiday. Guddigeedii dhexeeye ahayd in labada reer midnaba ahayn baa ku gurmatay. Nabadgelyadii waan qabannay, waanan dejinnay, dadkiina dhibtu dhex martayna waan iskugu yeedhnay. Markaan iskugu yeedhnay labadoodiina odayaal baan labada dhinacba oga yeedhnay si nabadgelyada loo qabto, dhibta dhacday wax dambo ku biira ayna u dhicin darteed baanu u samaynay.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob oo ah bal warbixin inaan ka bixinno dhacdo ka dhacday Garbadadar 22-kii bishii afraad ayaa waxaa isku dhacay dad xamasa oo labada dhinac ee dega Garbadadar qaybo ka mid ah. Horta Garbadadar Somaliland o dhan baa degta. Waxaa isku dhacay markaa dad xamasa oo Cabdilla Gadiid iyo Cismaan Muuse kala ah. Hawshii way sii durugtay oo dumarkii iyo carruurtii iyo rag makasoo dhan baa ka qayb gashay. Dagaalka waa shiidiyo iyo budiyo naba wuxuu qaadan karayay waa dee la qaatay. Kolley dhaawac ayaa kala gaadhay. Waa la soo gurmaday dowladda. Saylacna waa laga yimiday oo taliyaha qaybtaa yimid, Gabiley waa laga yimiday. Dadkii wixii dembi lahaa waa la soo qabtay. Kolkii dee magacdooda la gartay way kala sifeeyeen boolisku sidaa odayaashu sheegeen. Dhowr iyo toban qof baa loo qaaday Gabiley oo lagu xidhay. Marka annagu guddi ahaan hawshii kamaanaan hadhin, waanu sii wadnay hawshii dhamaystirkeeda iyo sidii ay u sii dee socon lahayd eanu beelihii isku soo jiidjiidi lahayn baanu ku jirnay ilaa maantoo wadnay. 13-kii bisha waanu isku keennay labadii beelood, waanu wada hadashiinay. Waxaa markaa taagnay waxay ahayd in dawladii la kala qaato oo kow furihii la bixiyo, nin walba furihii bixiyo oo dhib wixii au geystay au dee qaato. Way kala qaateen, nin walba furihii buu bixiyey, dawadii buu bixiyey, barigooyadii dhaqankii Soomaalida. Kadib waxay ka wada hadleen maxaabiistii xidhnayd, way ka wada hadleen oo in la soo daayo ayay ku heshiiyeen. Waa la soo daayey, xorriyaddooday haystaan iminka. Arrintii annagu waanu sii wadnay. Shalay oo u dambaystay nin walba maxaabiistii, maxaa ahayd, dhaawacyadii ayaa la hor keenay. Nin kastaba la wareegay wixii au geystay ayuu la wareegay. Iyagaa haddeed wixii haray sii wadanaya hawshii oo dee xaq iyo maxkamad iyo wixii dee qof walba u geystay. Dee dadku isku mid maahe, dadna waa la xaqi doonaa, dadna dad dee qodaxi xagatay iyo ku wax yar dee gaadheen bay kala ahaayeen. Waxaa yaroo shuushan lagu keenay oo isna qodobka labaad ahaa oo shirka jaraa'id inaan qabno sababu ahaa shir jaraa'id oo labadii beelood mid ka midihii ay qabatay oo u badnaa eedaynta maayarka. Maayarka waa dee maamul, kolley waa la eedeeyaa, ama xaq ha noqoto ama xaq darre ha noqotee, annaga ka hadli mayno, waa maayarkoodii. Qodobadaasoo ahaa maleeshiyaa na gashay. Dee maleeshiya dadku soo yaqaanaan waa ciidan hubaysan oo dee meel degan oo dee jabhada, taasi ma jirto. Annagoo labada qolo midna ahayn baa caddaynayna saa odayaasha horeba sheegeen. Ta labaadna wax kala xidhan oo magaalo kala xidhani ma jirtee, dadku biyaha way wada cabayaanoo way wada fadhiyaan. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa baaq aan dirayo. Marka hore waxaan leeyahay dowladda oo barasaabku u horeeyo oo dee degmada xukuma oo barasaabka Salal Saylac mudane Mawliid Iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa, degmadu waa degmo ballaadhan, waxa dega Somaliland oo dhan baa wada degta. Waxaa loo baahan yahay degmadii gaadhina ma leh. Booliiskii waxay u cadilan yihiin gaadhi. Qofkii laga soo qabtay 5 kilomitir, 10 kilomitir wax ku sameeyey ee booliiskii lugeeyaan halkaa laga soo qabto, dee gaadhi ma hayaan lagu soo qaado. Waxa dhacday dhexdaba in lagaga ritay booliiskii iyo qofkii maxbuuskii lugeynaya, oo qofkii dee qayliyey oo iga ridayaa reer hebelay oo dhexda lagaga riday. Haddii gaadhi lahayo ma dhacdeen. Waxaanu codsanaynaa, dee degmadu waa degmo ballaaran, marka hore gaadhi in la siiyo degmada, booliiska in gaadhi la siiyo, booliiskana lanoo kordhiyo. Tagale waxay tahay xeebahani dhaqan bay lahaayeenoo dee waagii hore waxaan amniga hayn jiray milatariga. Koley booliiskan xeebahan tatabkoodu waa iska liitaa, milatariga ayaa amniga hayn jiray. Amnigii inay milatariga inay amniga hayaan waa muhiimoo. Labadaaba waan codsanaynaa, booliiska loo soo kordhiyo iyo in gaadiid gaari loo keeno booliiska. Aad baa loogu cadilan yahay, taasi waa codsi, aad baan ugu codsanaynaa. Baaqa labaadi wuxuu yahay aan dirayaay, waxaan u dirayaa labada beelood ee kala ah ee Mamaasan iyo Maxadcase. Wuxuu yahay baaqaasi, waa leeyahay dhib baa jirta, waxaana la joogaa waa adduunyo, in yar baa lagu nool yahay. Kolba inta wada taallaay nolosha siday u maaraysan lahaayeen haddii ay samaysan waayaan, anu sida loo noolaanaya garan maayo. Labadaa reer balsidii dadka labada reer ahee caqli iyo cilmi wuxuu yihi in siday u wada noolaan lahaayeen ay ka fikiraan ayaa u diraya. Waxa weeye tuulo kasta ama degmo kasta ooy wada degaan, dee cidda maayirka ah ama hayr tuulo ka ihi ama askari ka ihi ama dhakhtar ka ihi, dee labadaa mid buu noqonaya, qowl noqonaya. Dee dhulka malaa'igi noo iman mayso. Kii kale wuxuu odhanayaa aniga reer hebel xukumi maayo, reer hebel xeri maayo, reer hebel dhakhtar ii noqon maayo. Dee waa yahay ma oday kastaba iskii baa saldhig iyo maayar iyo dhakhtar loogu sameeyo, oo mayaba malaa'ig baa inoo iman oo dhulka dee dadka xukumaysa. Waxa dhacday imika falkaa dhacay Garbadadar ka dhacay ee maxaabiistii lasoo xidhxidhay, in dee nin kastiba uu yidhi hal Garbada haygeyni reer hebel baa xukume, Saylac haygeyn reer hebel baa xukume, Boorama haygeyn reer hebel baa xukume. Waa dulucoo fashada masana loo kaadshaa, sidee la yeelaa? Maamulkii dhib baa ku dhacday. Waxay noqotay in Gabiley la geeyo maxaabiistii Garbada laga xidhay, in Gabiley la geeyo noqotay. Waa dhibaato taagan weeyaan. Ninba nin buu eeganayaa uu leeyahay anigaa iyo xukumi maayo dadku. Markaa waxaan baaqa u diraya yahay dadka cilmi iyo caqli wuxuu leeyahay inay tashadaan oo ummadda u taliyaan oo sidii loo wada noolaan lahaa ay ka tashadaan oo ayahooda ka tashadaan. Dee waxaan filayaa cidda xukumi jayaa loo keeni doonaa xukumaysa, aayahooda inay ka tashadaan baan baaqaan u dirayana uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, sida wada uu ka warramay dhibtaa labada beelood ee walaalaha ah oo ah Cabdille Gadiid iyo beesha Cismaan Muuse ka dhex dhacday, waxaan siduu intii kullii ku dari maayo intuu odaygu iga horeeyey uu ka warramay. Kadib waxaan gallay oo Ilaahayna nagu garab galay 13-kii bishii shanaad ayaan mar labaad iskugu yeedhnay. Haddii aan iskugu yeedhnay, waxaan isla qaadanay labadii dhinac iyo qaybtayadii dhexeeyihiiba in ay ma garanaysaa aanu dawadii amba dadadii sida niba sida u yaqaano aanu u kala qaadnay labadii dhinac. Waayahay, waxaa noo raacay in maxaabiistii xidhnayd na la soo daayo oo loo qaaday Gabiley. Waayahay, halkaa arrinku markuu marayo, marka hore ciidamadu way noo yimaadeen, waa laga yimiday, maxaanku idhaa, Saylac. Ciidamada qaranka qayb baa noo yaa timiday ee saldhigga Geerisa.
Ciidamo waxay ka yimaadeen Gabiley, si wanaagsan bay uga howlgaleen. Dad badan baa dee la qaqabtay. Kadib wixii lagu waayey ee isku dhaca ah ka dhexdhacay labada reer aan ku jirin waa la sii daayey. Dad dhowr iyo toban qofa na waa la qaaday, Gabiley baa la geeyey. Kadib markii aan muddadadii dee kala siinay labadii dhinac ee walaalo ahaa oo arrinka ka dhex dhacayna waxa weeyaan kulleysi aan dee sax ahayn, waxa la iskugu yimidena wax qiimala aanu ahayn, laakiin kulley waktiga dee magaranaysaa sananku wuu iska hawlo badan yahay oo dad waxa weeyaan dee dhalinyaro oo maatihi haynabaro iyo maxaan kuga dhaawacyo badan oo aan loo baahnayn ay isgaadhsiiyeen. Kulley dadadii waa noo kala qaadnay, maxaabiistiina waa la soo daayey. Waa kow, saddex iyo 27kii bisha oo maxaan ku dhahay labaad, mar labaad baanu haddana iskugu yeedhnay. Waxaan u kala tirsadeen dhaawacyadii dhibtu meesha ay ku gaadhay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Labada dhinacna waxa weeyaan way garowsadeen macnaha dhibtii dhacday, si wanaagsan bayna hawsha ay noola wadeen, aanay magaranaysaa ay noola qaateen. Ilaa muddadii ayaan u kala qabanay oo ka bilaabantay waxa weeyaan 28kii bisha shanaad ka bilaabantay. Kadib muddadiina waan u kala qabanay muddo 15 ah si ay wixii ka dhiman labada dhinac ay magaranaysaa ay iskaga yimaadaan, wixii xilayaashooda iyo wixii ka maqana nin waliba uu soo dhaweysan lahaa. Intaas waxaan ku darayaa 20kii bisha ayaa waxaa jiray waxa weeyaan miidiyaha in beel beelaha labada beelood mid ka midii ay hadashay iyadoo eedeynaysa maamulka magaalada Garbadadar Cabdilaahi Cilmi. Waa kow, kolley eedaynta mas-uulda waa la eedayni, kama hadlayna taa, laakiin waxa weeyaan dhowr kelmadood, laba saddex kelmadood oo fudfudud ayay beelshii uu dhinac ay ka tirsatay in yacni wax ku dhiba. Kelmadahaasi waxaa ka mid ahaa macnaha Maleesiya maxaan ku dhahday ayaa waxaana weeraray ciidamo Maleesiya ayuu nagu weeraray oo reerkooda ka soo jeeday guddoomiye. Taasi waxaanu leenahay guddoomiyuhu waxaa isku dee dhacay taa odhan mayno. Taasi waxaa la yidhahdaa oo lagu sheegaa dee waa ciidamo hubaysan, laakiin waa dadkii maatida ahaa ee maxaanku dhahaa dee labada dhinac oo isku dhacay ee waxa weeyaan dee ku sheegi mayno, kuna tilmaami mayno. Waxaa ku jiray dee magaaladeena kala xiran tahay, taasina waxaan leeyahay magaalo kala dee xiran ma jirto, waa meel dhibi ka dhacday. Dhibtii dee dhacdayna waxa weeyaan waa iska dhammaatay. Wax kale oo maanta dee kaloo saayihiina ma jirto. Waxaanu ii sheegaynaa maxaan ku dhahaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Mudane Muuse Cabdi, madaxweyne xigeenka Mudane Cabdilaahi Saylici iyo ciddii kastee nabadda jecelba arrinku halkaasi inuu marayo. Xaalad wixii jirana kulley waxa weeye waa magaalo weyn dee Garbadada, sidaad ogtihiin, waxa weeye bulsho badanina ay ku nooshahay, in dee nalaga warhayo wixii aanu qaban kari weyno. Kulley dee xukuumadda iyaduna inay naga warhayso iyo dadka nabadda jecel. Kulley intaa ayaan ku soo gebagabayn lahaa hadalkayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War Ilaahay ha laga yaabo, Nebiga Maxamedana ha lagu salliyo. Kulley intayada meesha joogta intaasi waa ku waajib. Intaa kadib dee odayaalbaa horta kolley iga horreeyey oo ka soo sheekeeyey xaaladdaasi xilligay bilaabantay. Waa runtood, 22kii bishii afraad bay bilaabantay. 20kii bishii shanaad oo ayay hawshaasi horta gacanta lagu soo hayey. Halba halkay marasana dee waa lays ogaa. Intan maanta halkan ka hadlasaa waa dadweynaha Garbadadar degan. Dee dadweynaha Garbadadar degan waa ummad fara badan, Somaliland baa degan. Labada qabiila isku dhacay oo qurihii ma degana. Intii isku dhacday maaha, ummaddii kale deganayd guurtidii ka soo baxday ee intaa hawsha soo dalaandelinaysay ayaa maanta halkan warbixinteeda isugu soo baxday.
Marka waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha ee khaasatan nabadgelyada waddanku khusayso, wixii danaynaya oo dhanba nabad. Xaaladaasi ilaa markaa ay bilaabantay ilaa maanta intay maraysay bay ka soo sheekeeyeen odayaashu. Waa siday uga soo sheekeeyeen. Hadba dee wax yaroo turaanturaana lama waayo. Kollayta inta uu odayga iga horeeyaa maray ee qabiil labada qabiilood ee isku dhacay ka mid ihi, iyadoo hawsha aan ku jirno miidiyaha dee markaa uu ka hadlay, kollayta waxoogaa yaroo turxaana oo dee markaa aan dhinac ku habboonayn, qaybina aanay wax meesha jira ahayn ayaa lagu soo yar daray. Intaasina ma jirtaanu leenahay, waayo intaasi maxay tahay? Dee maleeshiya markaa cid weerartay oo halkana maleeshiya hubaysan oo goobtan ka jirtaa ma jirto, inaanay jirin annaga beeninayna. Halkan magaalada intaa gacanta lagu soo hayey, ama dowladi ha timaado ama guursidan ha ku dhex jirtee, intaa inta lagu soo hayeyna magaalo kala xidhnayd may jirin. Marka sidaasi markay sidaa tahay, waxaan leeyahay inta intaa ka dambaysana dee dowladda iyo dadweynuhuba goobtay marayaan halanaga warhayo, isha halanagu hayo. Dhaawicii goobtaa ka dhacay shalay baa ugu dambayn ay labada dhinac mid walba wixii u dhaawacnaa ay tirsatay oy la wareegtay oy gacanta marisay, isha marisay, waajibkeygana cid waliba halkeega ay kaga dhaqaaqasaa. Dhaawacaasoo tiradiisu yahay dhinac 19, dhinacna 9. Dhaawaca tiradiisu waa intaa intuu ku salaysan yahay. Marka dee hadal nin badiyeyna baa la yidhi ma dhammayn, nin yareeyeyna kama wada tegin. Hadalku maanta wuxuu marayaa kolkii shalay dhaawacii la kala tirsaday ee nin walba wixii u dhaawacmaa uu arkay in haddana aanu muddo qabanno. Oo muddadaasi dee maxay tahay? Dee hadalka halka inta hadhay laga dhammaystiro, qolo walba ciddii ka maqan iyo xidhaheegii ay keensato. Khamiistii shalay, khamiista ku 15 halkaa wixii dhiman la yskugu keeno, hadalka halkaa laga sii ambaqaado. Haa, dee 15-kaa cisho ayaanu qabannay. Markaa waxa weeye goobta uu iminka marayaa taladiisu waa muddadaasoo la sugo oo midho dhalkayga dambe iyo sidii afgaradku uu sii socdo dee loo sii ambaqaado. Intaana hawsha dee aan gacanta dee sidaan ugu sii hayn karna ugu sii hayno, dowladda Somalilandna ay dee naga war haysa iyaduna. Dee wuxuu waa xamas isku dhacday iyo garaadgaab, wax loo shiray maaha, wax ummado kale inay meel ka yimaadeen isweerareen maaha. Waa intii wada deganayd, intii wada deganayd ee intan kale hadlasee ma garanaysaa ammaanka ka shaqaynaysaana ay la deganayd weeyi. Dee waxaanu cid ka warsanana maaha wuxuu siduu ahaa, waxaanu cid weydiinanana maaha, xogogaal baanu nahay. Arrintaasi intaasay ku koobnayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hore waxaan Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ee Somaliland iyo maamulka gobolka Selel, amba balasaab ha ahaato ama taliyo qeybeed ha ahaato, waxaanu u diraynaa codsi. Codsigaasi wuxuu yahay, degmo ballaaran baanu nahay, Somaliland oo dhanna ay ku dhantay. Mar walbana waxaa nagu dhaca inay xamasahaas isku hor yimaadaan. Ciidamo hubaysan iskagama hortagno, laakiin mar walba waxaa iska hor hortaga dad garaad xun baa iska hor hortaga. Dadkaa garaadka xun leh dee wixii ciddii ammaankooga sugi lahayd dee waa dowladda. Bilayska meesha jooga uu tatabeeryahay. Waxaanu gurmadka ka heli jirnay gaaskan xeebaha ee laga xukumo Geersa oo xukumo ninka la idhaha Yuusuf. Kolley gaaskiina kolley dee qaybta gobolka Selel baa xukunta degmadan. Weli kama hayno wax gurmado oo codsiyo horena waanu u dirnay, jawaabna kama hayno. Waxaanu doonaynaa oon mar labaad kabana in la noo soo kordhiyo ciidamada amniga, inaanu helo in saldhigga buliisku helo gaari ay ku shaqeeyaan hoos aska iyadoo tatab ayaa buliiskii meesha joogay tatab yaryahay ayaa waxa dhacday dee bilaa gaari leeyihiin. Afar inan baa loo diray dee dambiile, 40 inan baa halkaa dhexda kaga ritay.
Bilayska oo la erayaad arkaysa hadde xaaraan bay noqotay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda, gaar ahaan gobolka Salal iyo maamulkiisa, inay keenaan amba bilays ha noqoto amba military ha noqoto, in lanaga kabo saldhigga bilayska, in la kabo, baabuurna aan noo helno degmadaas. Taas waa intaas, waa codsiga. Waxaa kalean in yar ku celinayaa dhaawacyada, nin in yar sheegay iyo nin in badan sheegtayba. Labada beelood ee isku hortagay waa Cabdille Gadiid iyo Cismaan Muuse. Cabdille Gadiidna 19 buu yeeshay dhaawaci, Cismaan Muusena 9 buu iyuu yeeshay. Waanan u kala wareejinay 27-kii bisha shanaad 2020-ka. Waxaanan u qabanay bal ay isku calool xaadhaan, xidhayaashoodiina ku keenaan, kana bilaabmayay 28-kan maanta kuna dhammaan doona 13-ka bisha lixaad. Waxaanu u sheegaynaa dadka jecel nabadda amba shacabkan degan Garbadadar inay noolaadaan doonaya, dowlad iyo cid kastaba ahaato, waxaanu codsigaa nabadgelyadaanu kabanaa mar walba inaanu helno amni, inaan helno amni.